Runtii waa farxad bay inoo tahay inaynu ka soo qayb galno oo aynu dubuqiimeyn ku samayno mashruucan oo maraya bartamihii SERB gan aynu review ku samayno oo aynu ka qayb galno 3dan cisho. Mashruucan oo runtii faa'iido weyn ule qaranka iyo muwaadiniinta reer Somaliland marka loo eego meelaha uu target gareeyo uu ka shaqeeyo. Marka in aynu markaa meesha aynu joogno aynu qiyaasno wixii inoo soo qabsoomay, halkaynu imika marayno iyo muddada inoo hadhe waxa aynu qaban karayno, runtii inaynu evaluate garaynaa aada iyo aad bay muhiim inoo tahay. Marka muddadaasi aynu joogno waxaynu u baahan nahay runtii in aynu wax walba halkeeda dhigno. Weliba waxaan jecelahay inaan anigu la dardaarmo madaxda runtii sectionada lead garanaysa ama hay-adaha institutionada ka shaqeynayso oo ah meelaha uu ku aroorayo mashruucan, runtii in ma garanaysaa sidii ugu habbooneed iyo wax walba halka ugu habbooneed in bulshada u qabtaan. Mashruucan runtii waa lagu soo tabcay oo kolley qoladan ku haysa ee guddoomiyaha ama coordinatorka project Maxamed uu ka mid yahay, runtii meel fiican bay soo gaadhsiiyeen ay ku wadaan. Marka inaguna inaynu ka faa'iidno runtii aada iyo aad baan maaragtay idinku mahadnaqayaa. I would like to thank the World Bank team led by May. May, for us, it is the month which we give the good respect because it is the May, it is the month that we retain in our freedom from the Somalia. So we have special respect for your name. It's our freedom month. So welcome you and your team. And we are highly appreciated the project that you have for us. So inaguna inaynu ka faa'iideyno insha Allah haddii Ilaah aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam. Dhammaadkii bay ku dhownahay. Markaa waxaan u yeeri doonaa Xussein oo ah guddoomiyaha guddida dhaqaale.